بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan waa idiin salaan salaan islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Sida caadanu ahaan jirta, insha Allah tacaala, Ramadaan walbo waxaan soo sii deyneynaa xalaqooyin oo loogu talagalay bisha Ramadaanka, 29 ama 30 xalaqa noqon doona insha Allah tacaala. Ramadaanada hore waxaan kasoo sheekeynay muxaadaraad oo kala duwan oo ugu talagalay maalin walbo. Ramadaanka dala soo dhaafin waxaan kasoo sheekeynay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin oo Nebi Maxamed aan ka sheekeyneyn. Ramadaankan insha Allah tacala waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno mucjizaat nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay mucjizooyin uu siiyey. Marka mucjizooyin maxaa waayaan rabnaa inaan ka sheekeyno. Nebi Maxamed keligiis maa la siiyey mise ambiyada hore waa la siiyey? Mucjizadana faa'iidadeeda maxay tahay? Marka maanta waxaan rabnaa xalaqada koobaad waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno mucjizo maxay tahay. Walaalayaal, dadka qaarkooda waxaa jiro waxay isku qasaan mucjizo iyo waxay isku qasaan, maxaa la waxyaabaha khaariq alcaadaad la dhaho kalo. Mucjizo qofka keliya ee u timaado waa ambiyada waaye. Hadduu qof hadda wax sameeyo mucjizo waa ma dhehayno. Waxaan leenahay khaariq alcaadaad, waxyaaba caadada ka duwanoo la yimid ayaan leenahay. Laakiin mucjizo waxay u timaadaa keliya la siiyaa nebiyada, la siiya ambiyada la siiya. Sababta loo siiyana waxay tahay si dadka loo soo diray ay u rumeeyaan. Lan ibni aadanka sometimes dee wax cusub loo keeno waa inuu tuso, okay, inay waxaan run sheegaysa, daliil ii sheeg in la dhaha waay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyada ayuu wuxuu siin jiray, muxuu mucjizooyin uu siin jiray siduu dadka ugu sheego qofkan anigaa soo dirsaday, Ilaaha soo dirsaday. Mucjizo marka maxaa? Mucjizo waxaa waxyaabo la sameeyo dadka aysan samayn karin, qof kale uusan samayn karin, caadada ka baxsan, ama waxyaabo aan weligood aysan arkin, ama waxyaabo aysan dhehaynin waa la samayn karaa. Example yar hadda idiin siiyo kale, buur in la kala jibiyo oo geel ka soo baxo, badda in la kala dilaaciyo, qof dhintay in lasoo nooleeyo, maxaa la dhahaa, qof xanuunsan in la caafiyo, waxyaabo saasoo kale ah waayo. Roob inuu soo do-o oo hal maalin cirkoo qalalan Ilaahu roob soo do uu roobki soo do-o, waxyaabahaasoo kale mucjizo la dhahaa. Qof kale oo sameynaya oo mucjizo lagu dhihi kara waa inuu noqdo nebi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey mucjizooyin aada u tiro badan uu siiyey. Imaam Ibn Qayim raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahy kitaabkiisa Iqaatat Lahfaan, wuxuu ku leeyahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam mucjizooyinkiisa 1000 waa ka bateen. 1000 mucjizo Ilaahay wuu aga badiyey. Nebi kasta waxaa laga nebiyada hore hal ama laba ama saddex in la siiyey, laakiin nabigeena sala Allahu calayhi wasalam mucjizooyinkiisa 1000 waa ka bateen. Suu Imaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala inuugu sheegay mucjizooyinka marka saddex waaye, saddex mid waaye. Qaar waa dhaceen, siduu nebiga u sheegay u dhaceen waana dhammaadeen. Qaarna weli ma dhicino, way dhici doonaan laakiin oo way dhammaanayeen. Qaarna waxaa waaye ilaa yowmi alqiyaama ay soconayaan. Waa mucjiza nebiga la bilaabatay, ilaa yowmi alqiyaamana soconaysa. Saddexdaas qeyb waa marka mucjizada. Wixii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu sheegay waqtigiisa oo kale dhaceen way tiro badan tahay, hal halan u kor istaagaynaa insha Allah tacaala. Waxaa ka mid aheed oo kale Rasul sal slam inuu yiri oo kale maxaa waaye, waxaa furan doontaan, maxaa la dhahay, Yemanaa gali doontaan, Shaamaa gali doontaan. Siduu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam u sheegay uu dhacday. Waxaa ka mid ahoo kale Suraaqa, markuu Nebi Maxamed sal slam uu soo racdaystay uu ku yiri, "Suraaqow, sug, ma jecesha in lagu xiro taajka oo Kisra lagu xiro, Kisra Ibn Hormus, ninka adduunka ugu xooga badan, the most powerful man in the world, ha in lagu xiro?"
Iyo qamiiskiisa iyo taajkiisa in lagu xiro, jijimadiisa in lagu xiro, ma rabtaa? Mucjizo waa Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam Ilaahay siiyey. Marka mucjizooyinkaas oo kale qaar saas oo kale waa dhaceen oo waa dhammaadeen, qaarna way dhici doonaan, qaarna way soconaan ilaa maalinta qiyaamo ayay socon doonaan. Culummada mucjizooyinka nebiyada sala Allahu alayhi wasalam, bidaat Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, mucjizooyinkiisa waxyaabo badan ay ka qoreen, kitaabo badanaa laga qoray. Kitaabo qaaraan rabaa inaan kuu sheego oo loo baahan yahay inaa ku noqotid oo akhris qofkii raba mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam inuu ogaado. Runtii mucjizo in la barto ama aa akhrisatidna qalbigaaga ayaa ku weynaanaya. Markaa aragtid wax uu qof samayn karin markii loo soo dhiibay inuu sameeyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, iimaankaaga xataa kor u kacaa. Waa bishii Ramadaanaan ku jirnaa, bishii iimaaniyaadka waaye, bishii dembi dhaafka waaye, bishii raxmadda waaye, bishii waxaa waaye jannada Ilaahay dadka gelinayay, waa bishii albaabyada naarta la xiray waaye. Marka waxaan u baahanaa bishan inaan istarbiyeyno oo iimaankeena kor ugu qaadno ayaa loo baahan yahay. Mu'alafaad tiro badan ayaa jirto. Waxaa ka mid ah oo kale maalan Dalaa'il Nubuwa, Imaam Albayhaqi raximah Llahu tacaala. Kitaabkaas kitaab aada u qayim ah waaye, inuu aqristo qofku aqristo uu ku noqdo aad ay u fiican tahay. Markasta aqris, kala fur, aqriso adiga intaa. Qasab maaha inaa baratid, qasab maaha inaa dhegaysatid, qasab maaha inaa qof kale usii dhegtid, laakiin adiga ahaan shakhsi ahaan isu bar oo qalbigaaga ha ku weynaado. Markastaad mucjizada Nebi Maxamed sal alay wasalam baratid, waa markastuu iimaankaaga kor aadayo, markastuu iimaankaaga kor aadayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay kitaabkaas oo kale aad uu qiim badan yahay. Kitaab kale ay sidoo kale idinku dardaarmay oo mucjizaat Nebi sal alay wasalam waxaa waaye Aclaam Nubuwa lilmaawardi. Kitaabkaas asina kitaab aad u qiimo badan waaye. Kitaabo kalaa jira, laakiin labadaas kitaab runtii aad aan u jeclaaday inuu qofka uu ku dadaalo. Kitaabo kale laga helo waa jirtaa, kutub alcaqiida oo kale maalan. Kutub alcaqiida markii laga sheekeynayo, dabcan meelo badanaa lagu soo qaadaa mucjizooyinka Nebi sal alay wasalam lagu soo qaadaa. Israa walmicraaj oo kale caqiidada waa isagoo lagu soo qaadayo kale mucjizo waaye. Qof in la qaaday, meel laga geeyey, meel oo subxaan Allah oo la geeyey, yani waa mucjizo waay min mucjizaat Nabi sala Allahu alayhi wasalam oo Ilaahay siiyey. Marka kitaabooyinka labadaas kitaab oo kale, Dalaa'il Nubuwa iyo Aclaam Nubuwa oo kale, kan koowaad Imaam Albayhaqi iskale, kan labaad Maawardi iskale. Labadaas kitaab runtii waxaa idinkula talinaa bisha Ramadaan inaa ku jirto oo inta lagu jiro oo kale in labadaas kitaab ama aa gadataan ama aa aqrisataan ama maktabadaha aa kasoo qaadataan. Wax badanaa ka faa'iidaysanaysaan, iimaankiina kor uu kacaya. Marka mucjizooyinka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam way tira badan yihiin, 1000 mucjizana way dhaafin suu Imaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala inuu sheegayo. Ayib, mucjizooyinka marka oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam keliima mucjizo la siiyey mise ambiyadii ka horeysayna mucjizo waa la siiyey? Su-aal waaye, ma Nebi Maxamed sal slam ugu horreeyey wax mucjizo loo keeno mise dad kalaa jiray? Dabcan ambiyadii ka horreysayna Ilaahay mucjizooyinuu siiyey. Ambiyadii ka horreysay oo meeqa Nebi Maxamed, meeqa ambiyaa ka horreysay? Waa tira badan yihiin. Shan iyo inta hadda oo aan Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay waa 25 nebi iyo rusul waay, iyo Nebi Maxamed sal sunnadiisu noogu sheegay. Laakiin caadi ahaan boqolaal kun waa ka badan yihiin ambiyada, boqolaal kun waa ka badan yihiin, laakiin inta magacooda noola sheegay waa 25-kaas waay. 25-kaas mid walba waxaa la siiyey mucjizo gooniyaa la siiyey. Soo dadkiisa markuu u geeyo oo yiraahdo waxaana wadaylyar kale, waxaa wad ma naqaane, wax caddayn keen, oo mid walba marka uu keenay wax uu keenay. Nebi Suleymaan oo kale mucjizaa la siiyey, dabeel oo meel bil loo socdo inuu ku taga subax ama duhurta maalinteeda uu ku tago, galabtiina uu bil kale, 2 bil meel loo socdo hal maalin uu kusoo dhameeyo kale in la siiyey. Nebi Suleymaan waa mucjizu Ilaahay siiyey. Mucjizu Ilaahay Nebi Suleymaan siiyo kale maxaa kamid ah? Dadka si u rumaystaan oo kale inuu la hadli jiray, amri jiray jinnada, amri jiray hudhud inuu u yimaado, shimbir inay u timaado, uu u tiraahdo kale: "Inii wajadtu imra'atan tamlikuhum." Sabaan ka imaaday, Sabaan ka imaaday, Saba Yemen waaye, meeshaasaan ka imaaday, waxaan soo arkay dumar, gabar oo dumar oo qoomkeeda boqor u ah, waa xukuntahay kelimaha, way yani qalbigay ka qabsatay ahaan au imid. Waa wuu soo sheegay. Fiiri, waxaa kaloo kamid ahaa mucjizada kamid ah markii warqada loo diray, uu soo sheegay, warqada lagu tuuro, ay soo noqotay, ay Balqiis rabtay inay u timaada rabtay, Nebi Suleymaan wuxuu yidhi: "Yaa ii keenayo carshigeeda intaysan imaanin?" Carshiga Yemen waxaa loo soo socona iyo Quds bilooyinaa loo soconaa. Xataa zamankanoo diyaaradda taalo, wax walba yaalo, ilbiriqsi laguma keeni karo. Indhow isku qabtay, hortiisuu yaalay.
Hadda zamankan technologyga wax walba saase ma lagu keeni karo, laguma samayn karo, laakiin taas waa lagu keenay. Taas waxay kutusay marka mucjizo waaye. Marka mucjizooyinka ambiyada la siiyey way tira badan yihiin, ambiyada la siiyena way badan yihiin. Inta Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam mucjizooyinkiisa aan ka sheekeynin, insha Allah tacaala waxaan ka sheekeynaynaa marka shanta ulul casmiga mid walba mucjizada la siiyaan ka sheekeynaynaa. Shantaas markaan ka sheekeynay kadib ayaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam mucjizooyinkiisa asigana halhal u kor istaagi doonaa insha Allah tacaala. Waxaan idinka rajeynaa marka insha Allah tacaala mucjizooyinkan in aad dhegeysatid, qalbigaagu joogo oo u dhegeysatid, mid walbana aad ka faa'iidaysatid, kitaabadaas aan kuu sheegayna aad ku noqotid insha Allah tacaala, aad ka faa'iidaysatid. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinayna bisha Ramadaan inuu naaga dhigo bil khayraysan, bil barakaysan. Dembigeena iyo dembiga waalidkeena Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo dhaafo. Dembiga waalidkeena idinkana sidoo kale Allah idiin wada dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinayna bisha Ramadaan oo maanta bilaabatay inuu noo fududeeyo soonkeeda, salaadeeda, qiyaamkeeda iyo taraawiixda la tukanayo, Qur-aan aqriska iyo ducada inuu Ilaahay noo fududeeyo. Bishaan ha iloobin walaalayaal, waa bishii ducada waaye. Duceyso intaa afuri, intaadan afurin duceyso. Lan Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Lisaa'imi dacwatun laa turad." Qofka sooman wuxuu leeyahay duco aan la soo celinaynin. Maantana intaa soomanta ducadaada waa la aqbara. Duco xadiid kale khaasan wuxuu leeyahay cinda alfitri, markaa afuray sidoo kale inaad duceysto ayaa loo baahan yahay. Ducada markaa iloobin. Khayr Allah idiin siiyo. Ducooyinka duceysta insha Allah tacaala. Xalaqooyin ducana waa soo sii dayn doona insha Allah tacaala, laakiin duco kasta ku duceyso. Ducooyin badanaa soo sii daynay, ilaa boqolaal duco waa dhanta. Hadda YouTube ka geshto aad ka helaysid. Marka ducooyinkaas gaagaaban oo kale ku duceyso: "Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar" oo kale, "Yaa muqalib alquluubi thabit qalbii calaa diinik", "Allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina". Ducooyinka saasoo kale ugaagaaban oo kale ku duceyso. "Allahuma inii asaluka aljannata waastajiiru bika min annaar". Ducooyinkaasoo kale ku duceyso. Khayr Allah ku siiyo. Ilahi subxaana watacaala dembiga Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah wada dhaafo. Bisha Ramadaan khayr Allah noogu dhameeyo. Ilahi subxaana watacaala soonkeena ha noo fududeeyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah taala berrina waxaan bilaabaynaa ambiyada, waxaana ka bilaabi doonaa Nebi Nuux insha Allah tacaala, mucjizooyinkuu Ilaahay siiyey saasaana ku wadaynaa. Dan shanta markaan ka baxno kadib ayaa waxaan sii deynaynaa Nebi Maxamed sal sl mucjizooyinkiisa. Waa inuu birito iyo mucjizada Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimowlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.